Maalmo badan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Bakistan ka socda dood ku saabsan in sarkaalka hogaaminaya hay'adda sirdoonka dalka Bakistan ee ISI in aqoonsigeega la shaaciyay in kale. Fikrado badan oo kala duwan ayay dadku ka qabaan in madaxa hay'adda sirdoonka uu si toos ah ula hadli karo warbaahinta la iska arko iyo in sawiradiisa lagu soo bandhigi karo baraha bulshada. Doodan ayaa bilaabantay kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxa hay'adda sirdoonka ee ISI ee hadda xilka haya Nadeem Anjum uu diiday in sawirkiisa amba muuqaaladiisa uu siiyo mas'uuliyiin badan oo ay khusayso warbaahinta ama uu qaab kale oo isgaadhsiineed shacabku u arki karaan. Dhowaan waxa uu Jenaraal Najiim Anjum ka qayb galay dhowr shir oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Cimraan Khan, balse muuqaal iyo sawirro midna lagama soo saarin kulamadaasi. Taliyahan ayaa ka dabeecad duwan ninkii uga horreeyay kursiga ee uu kala wareegay booskan oo lagu magacaabo Jenaraal Faiz Xamsaan. Si ka duwan Najiim, Jenaraal Xamsaad waxa uu ahaa nin ay si weyn wejigiisa u garan karaan shacabka oo laga hayay sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta intii uu ahaa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka ee SIS. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.